Ciyaal Xamarow, wixii hadda ka dambeeyo Hargeysa waa aadi kartaa sida caadiga ah. Haddaa horey ugu cabsanaysaa isdhehaysay liina lagu siin.
Arciraa la doortay ah, arcira ii geeya.
Ahaatay sidaan rabnino ahaatay, Rabbina aqbaliyo ahaatay.
Huwanta iyo reer Xamarka iyo qadaadweyntu waxay u haystaan Cabdiraxmaan Ciro kursiga hadduu ku guulaystay inay dalka iman doonaan. Xaaraan bay idinka timaadee. Annagu adeeray ma qosolo, haddaanu qosolo.
Yes, Muuse Biixi waa dhacay. Hambalyo Ciro, madaxweynaha Somaliland 5ta sano ee soo socota waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkan sidii joogtada igu xiran, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan aan garay 300 saa u gaarno. Come on guys, waxaa idinkaa mahadcelinayaa sida joogtada ah ay ugu xirantaan in waxaa balan ah inaan si hagarlaan idinkugu shaqeeyo. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka muuqaal xiisiisa leh. Ma aaminaysaa ciyaal Xamar iyo dadkii caanka ahaa ee koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday oo dhan oo ku wajahan Hargeysa, ayagoo leh Muuse Biixiyaa dhacay, Somaliland safe waaye, waa la aadi karaa, Ciro waa qof fiican aan taageerayna, dadna ma xiro. Haddaba daawad adiga daawanayo, amba Somalilander ahaw amba qof kale ahaw, ma aaminsan tahay in Ciro uusan sidii Muuse Biixi uusan wax u xiri doonin? Haddaba ciyaal Xamar dhammaantoodba waxay bilaabeen in ilaboorada ay buuxiyaan, ayagoo leh waxaan u socnaa dhankaas iyo Hargeysa. Muqdisho keliya dad caan ah oo aad u tiro badan ka bixi rabo, ayagoo leh waxaan hubnaa in Ciro uusan u dhaqmi doonin sidii Muuse Biixi. Wiilkan oo loo magacaabo Ixtiraam oo ka mid ah tiktokerada caanka oo reer Muqdisho wuxuu leeyahay ciyaal Xamar ogaada, hadda kadib wuxuu dhahay Hargeysa waa aadi kartiin.
Ciyaal Xamarow, wixii hadda ka dambeeyo Hargeysa waa aadi kartaa sida caadiga ah. Haddaa horey ugu cabsanaysaa isdhehaysay liina lagu siinaa, ma jirta hadda. Odayga dadka liinta siinaayo sida caadiga ah daalow raacay, wakhtigiisa waa dhammaaday aabbo. Waxaa hadda xukuumadda gacanta ku haya madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Afka Soomaaliga inta ku hadashana ay u wada siman tahay. Madaxweyne, hambaliga ayaan ku leeyahay. Aniga maalmaha soo socda waa socdaaye, adiga ha iga harin, sida caadiga ay soo raac.
Waa ujeedaan ciyaal Xamar dhammaantoodba boorsooyinkooda xirteen ayagoo u socdo Hargeysa. Waxayna ku naceen Muuse Biixi waxyaabay u macaaridayeen waxaa ka mid ahaa ee ay ku diidanaayeen dadkuu xiraa. Okay, lisma gaarin sukee, dadka dhan ee heestan qaadayo dhammaantoodba waa ciyaal Xamar. Dhammaantood waxay ku farxeen doorashada la doortay Ciro.
Ahaato ahaatay, sidaan rabnino ahaatay, Rabbina.
Haye, intaasoo tiktoker waa reer Xamar, dhammaantoodba waxay taageersan yihiin Ciro. Maadaama hadda uu guuleystay waxay leeyihiin marka diyaarada qaadanayna, Hargeysa aadayna. Su-aasha waxay tahay, Ciro talow ma ka ficnaan doonaa Muuse Biixi? Dadka la xiraya ma jooji doonaa? Dhinaca kaleeto wiilkan oo reer Xamar ah oo Hargeysa ku sugnaa oo isqarinaya ayaa markuu Ciro guuleystay sawiradii Hargeysa ku dhagnaa oo mataqaana Muuse Biixi ku sawirnaa wuxuu leeyahay bye bye Muusow. Wiilkan reer Xamar oo ahaa Hargeysana ku sugnaa wuu isqarinaya marka hore, qabbuu ku jira, macnaha wuu baqay. Markuu xaqiiqsaday in Ciro uu guuleystay, sawiradii magaalada ku dhagnaa wuxuu leeyahay bye bye. Lisma gaarin. Dhinaca kaleeto yarkan lagu magacaabo Jabar, waa taqaaniin tiktokerka caanka ah, wuxuu leeyahay hadda Hargeysa waa aadin karaa. Ha Catooshare waa kana, isagane wuxuu leeyahay isagane hadda Hargeysa waa aadi karaa. Ayuub Kaarle waa kana, wuxuu leeyahay Hargeysa aadi doonaa. Qurux Kudhigle fiir, isagana wuxuu leeyahay Hargeysa aadi doonaa. Qurux Kudhigle oo baqay ayaa wuxuu leeyahay Hargeysa aadi doonaa. Wiilka marka tiktokerka oo Somalilander wuxuu leeyahay reer Xamar wuxuu leeyahay waxay niyeysteen Ciraa la doortay, Hargeysa imaada. Wuxuu dhahay haddaa imaadiin liinta baa laidin siinayaa.
Huwanta iyo reer Xamarka iyo qadaadweyntu waxay u haystaan Cabdiraxmaan Ciro kursiga hadduu ku guulaystay inay dalka iman doonaan. Xaaraan bay idinka timaadee. Annagu adeeray ma qosolo, haddaanu qosolona waan dhoola caddaynaa ee ihii sidiina ma idhaahno. No, wax qadaadweyne dalka kasoo degaya ma jirto. Halkaasay timi ka soo baxaan bay ka
Wuxuu leeyahay xaaraan bay idinka tahay in aad dalka imaadaan, liintii aad lidin sii jiray Mid ka danaa laidin siinayo weli haddii Ciro oo imaado xataa si kasta Hargeysa reer Muqdisho mamnuucay ka tahay. Cajaa'ib sheeqo. Qurux ku dhigle aad wataqaaniin oo London joogo ayaa isagoo qiiraysan wuxuu leeyahay maanta waa hadli lahaa farxad darteed.
Hambalyo, hambalyo, walaalayaalo, igu hubiya, igu hubiya meeg inaan qaataan rabaaye. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maa noqday. Aabow, aabow, hambalyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa iska niyeysanoo ah ka waran. Hadda kadib waxaanba bilaabaa xataa af Soomaali inaanu ku hadlin, carab carab inaan noqdo waay hadda kadib, iyo xabiibi gelbi inaan dhaho waay, sababtoo ah ninka keliya shidaal xataa qodi kara isaga waay. Aabow, aabow, hadda kadib commenti cay haddii lee soo qoro xataa waxaan leeyahay, walaal, luqadaada ma fahmo. Ahlulbeyt bin Isxaaqs bin Ismaaciilis bin Shidaal. Aabo, warkeyga waa weeka waay. Somaliland inaa aaday ku leedahay. Waagii hore waxaan ka cabsanaya leeg in laa siiyo, laakiin hadda caano boore in laa siinaya xataa waa iska ogahay, xalwadeyda le hore usoo qaadana. Waa karahay commentiga dhanka cidda filada ka dhiga. Aabow, aabow, wallahi waa igu jirtaa ka waran. Wallahi caawa waa igu jirtaa. Ar maalin may aheed, waa isiloobay. Ma xilka le waa xilka.
Saa u jeedaan dhammaan horta reer Muqdisho way ku farxeen Ciro inuu imaado. Marka talow hadalkan marumoobi doonaa oo ah in dadkan ay aadi doonaan Hargeysa laguna xiri doonin. Yacni Ciro wuxuu ballan qaaday afar ballan qaad. Waxaa ku jiro inuu bedeli doono dhaqanka dadka lagu xiro. Waa daawan doona afartaas ballan qaad. Waa inta la dooran ka hor ayuu hadalkan jeediyay 6 bilood isagoo leh waxaa bedeli doona dadka la xirxiraayo, waxaa bedeli doonaa caburinta. Marka Ciro ma ka dhabay doonaa? Gabadha xataa reer Muqdisho waa fi riwaayada ka samaysa.
Ar Ciraa la doortay ah. Ar Ciro ii geeya.
Eeyaa hooy.
Hee hooyo.
Ciraa la doortay.
Haa hooyayna mari Ciro ii geey.
Eeyaa hooyo, anaa Ciro kuu geenaya, ina keen. Eeyaa hooyo, Ciro waa kan, Ciro waa.
Dhammaanba reer koonfurta waxay u wateen Ciro waxay tahay inay booqdaan Hargeysa, ayagoo aaminsanaa dhammaantoodba in aan lagu xireynin. Waa arki doonaa Ciro hadduu ka dhabeeyo ballanqaadkaasi. Iminka waxay la daawatiin afarta ballanqaad oo Ciro sameeyey ayay ku jirto in dadka aan la xiri doonin. Ayuub Carlo oo faraxsan, Jabra oo leh Hargeysa aadi doona, Catooshare waa kana isagoo Hargeysa aadi doona, iyo weliba xisbigii Muuse Biixi oo leh calanka buluuga qaadanayna, Ciro lama shaqeyn doono. Marka muuqaaladan misdaawada qaybta komatiga, bal sidee u aragtaa in reer Muqdisho Hargeysa isku guraan ayagoo la ku wajahan? Waxaa kale leed komatiga.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dhammaan shacab weynaha reer Somaliland. Su-aasheeda waxaa waaye, maadaama Muuse Biixi doorashadii looga guuleystay, liintii ma Muusey raacday mise waa ay joogaysaa? Su-aashaas waa su-aasha aan weydiinayo dadka reer Somaliland. Iiga soo jawaaba. Ciyaal Xamar, muuqaalkan idinka idinma quseeyo, xufku agmara. Jawaabaa idinka sugaa reer Somaliland. Liintuma Muusey raacday mise liinta sidii bay u shaqaysanaysaa oo shaqadeeda qabsanaysaa?
Yes, Muuse Biixi waa dhacay. Hambalyo Ciro, madaxweynaha Somaliland shanta sano ee soo socota waa Cabdiraxmaan Ciro. Hargeysa haddaa taga maantoo kale waa khusli karaa. Mudana madaxweyne, waa taaganaha, hambalyadaada waa soo diray.
Waxaynu beddelaynaa in xildhibaan xasaanadle layska xidho sidii Maxamed Abiib. Waxaynu beddelaynaa in ugaas qaran oo gobol dhan matela, ummad matela, hadhcad loo badheedho oo xabad lagu rido loo diido inuu soo galo sidii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo kala qaybin bulsho ah. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo dubudhac iyo dhaqaalo burbura. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo sicir barara iyo saxariir.
Waxaynu beddelaynaa 7 sano Somaliland weyday kalsoonidii beesha caalamka. Waxaynu beddelaynaa xukuumad lumisay kalsoonidii shacbigeeda oo dareenkaa Boorame maanta ugu horreeyo. Insha Allaahu waxaan ku celinayaa mar labaad ballanqaadyadaydii. Waxaan ugu horraysiinayaa si uu ka hadlayey Maydhane hadda ee ah mashiinkii ogsajiinta dhakhtarka Boorame inuu sanad fadhiyey oo uu fadhiyey $40,000 oo xukuumadda laga sugayo. Insha Allaahu xukuumadda Waddani markay timaaddo waxaa ugu horreeya fulin doontaa buu noqonaya hadda la yidhaahdo. Ballanqaadyadii kalena waan ku celinayaa. Madaarka Boorame in badan buu qabyaha, waa dhisaynaa haddii la yidhaahdo. Waddada isku xidhaysa Boorame iyo Lawyacaddo ee lacagteedii diyaarka ahayd ee xukuumaddii hor taagtayna waannu ka qaadaynaa xayiraadda, waa la dhisaya. Insha Allaahu waddada muhiimka ah ee Boorame iyo Bakina waa dhisaynaa. Waxaa ka warqabteen inay aqoon-yahankii gobolka Awdal maalin dhoweyd ay noo yimaadeen, ay ka mid ahaayeen Doctor Bayle iyo Cabdirashiid Xasan Mataan iyo odayaashii kale. Waxaan kaloo ballanqaadyadayda ku darayaa cilmi baadhista ay sameeyeen ee ku saabsan cabashada Awdal, hadday siyaasi tahay, hadday horumar tahay, iyagana inaan wax ka qabanayno haddii aan la yidhaahdo. Insha Allahu dastuurkana waynu furaynaa si uu qof kastoo Somaliland isaga arko haddii aan la yidhaahdo.
Habar Awale 27 sana xilkaa xukumaysa. Seebaha militari u samaysan weyd, seebaha Muuse Biixi xilka looga dejiyaa, seebaha la iskugu kaa tagaa, huwan oo iskugu kaa tagtaa. Sabab Garxajis iyo waxaweye Habar Jeclo oo dhammaatay oo 200 ka hadhay iyo Garxajis oo Yusra Hartiya, seebaad xilka uga degasaa? Waryaa dhegayso, waryaa, waryaa Muuse Biixiyo dhegayso. Intaasoo sano waxa weye bilaash kuwasa taageeran anigu. Qubay baa tahay, fita midow, qubay baa tahay. Waryaa, haddaan anaga Habar Awal lahay, waxa weye waa inaan ka jarnaa Garxajiskan Yusra Harti, waa inaan korotada iyo biyaha baa u diidnaa, canshuurna yaynaan bixin. Waa inaan military ku qabsano, xusbi military waa inaan ku qabsanaa waddanka. Waa inaan gacan military kar saarnaa. Waryaa hawsheer gareeya, waryaa Muuse Biixiyo Habar Awalay, Habar Awal waa laiskugu kaa tegay. Calanka Soomaaliya Hargeysa gey, calanka Soomaaliya Hargeysa gey. Alla talo, alla talo, alla talo! Wara wara waray, kaca, waa laiskugu keen tagay. Isaaq manihin, Isaaq manihin, horkaco, alla kaco, alla kaco, alla kaco, alla kaco! Alla anugu waa inaan Dhulbahanta maanta waxaa nooga cadowsan huwanta, huwanta nooga cadowsan. Kaco oo dagaalama way oo gacan military ku qabsado, military saara. War habrahan dhacdhacaya naga ceydhiya, war habrahan dhacdhacaya naga ceydhiya.
Kasoo baxan iyo jiidaha waxba idinkama yaalaan. Dhulbahantana inaadeer waxba idinkama dhexeeyaan. Dadkan inaadeer aad la dagaalamaysaan inaad jiidda u joogtaan, inaadeerkaaba kuuma oga. Nin inaadeerkii geedka ugu jiraa geesi noqon waabaa layidhi. Halkuu Muuse maray niyo Somaliland maraysaa. Kasoo baxa dee, Somaliland reer baa iskale, ha difaacaani. Ma fahanteen? Ha u dhimanina, hiil bariis baa lagaaga yaqaanaa jiidda. Kasoo bax baan kuleeyahay niyo. Rida halkanuu mareeye, rida Itoobiya heshiis la galee, rida Jabuuti baa nacdaye, rida. Haddaad maalin walba ninka haliyeyga aanu idin keennay adduunka idin bari lahaaye, adduunka idin baray, haddaad qabiil ku ridaysaan, inaadeer 35 sano dambo baraankaygama iibinaysaan dee. Kolba nin siirooya inaadeer igu soo dhisi maysaan dee. Cashuurtayda iyo horumarkayga inaadeer ku soo dhisi maysaan. Ma fahantay? Haddii ilmahaygu mustaqbal anuu aanu raadin waayo, haddii niyo aniga waalidkayga mustaqbal ii raadin waayeen oo 35 sano baraanka ku noolo ay igu dhahdeen, ilmahaygaan anigu mustaqbal inaadeer u raadinaya. Sida caadiga runtaa reer Somaliland oo laysku sheegaya. Ma fahanteen? Midnimo Soomaaliyeed u istaaga. Reerkan inaadeer la yidhaahdo Yusra Hartina dee qaranka ha difaacaan. Qarankan 35 sanaan soo hayeeyey ha difaacaan dee inaadeer sida caadigaa. Ma fahanti? Waxaan leeyahay inamada yaryar Subeer Hawale, inamada yaryar ee Subeer Awal, inamada yaryar Ee 15 jirada ah ee Subeer Awal ee jiida jooga ee Hiilbariis loo yaqaanana waxaan leeyahay kasoo baxaniyo jiidaha waxba idinkama yaalaan.
Caawa sida caadiga labadeena ma idinku qaadanayna maandeeyay.
Dhulbahantana inaadeer waxba idinkama dhexeeyaan. Dadkan inaadeer aad la dagaalamaysaan eed jiida u joogtaan inaadeerkaaba kuuma oga. Nin inaadeerkii geedka ugu jiraa geesi noqon waabaa layidhi. Halkuu Muuse maray niyo Somaliland maraysaa. Kasoo baxa dee Somaliland reer baa iskale ha difaacaani. Ma fahanteen? Ha u dhimanina, Hiil Bariis baa lagaaga yaqaanaa jiida. Kasoo bax baan kuleeyahay niyo.
May caawa labadeena mayg isu qaadanayna maandhayay soo diyaar garow. Mayg baad caawa diyaar u tahay.
Anu gabadh reer Soomaaliya aan ahay inaadeer. Ee bal adigu isku kay sheeg yaa tahay. Anu gabadh reer Soomaaliya aan oo halkaa fadhida inaadeer.
Reer Somaliland baana wallahi inaan Soomaaliya sheegin haddii aakay la 47 dhafoorka la iga saaree taa yarayso baan kooriyo. Eeg, laakiin mucaaridadu waa halkeeda, laakiin anigu reer Somaliland baan ahay, calankaa tawxiidkanaan sitaa, isma dhiibayo, waxaan oo riwaayada inaga daayo. Mucaaridada meel kale aynu ka raadinayno.
Inaadeer dhegeyso. Horta inaadeer waxaan ku yidhi calankan inaadeer aad sheegaysa tawxiid kale raggii keenay, raggii u dhintay, raggii dhiigga u shubay, nina maantuu dhintuu adduunyada ka dheelmaday, naxariistii janno Ilaahay ha siiye mujaahidkii weynaa. Mujaahidkii kale aan ku yidhi adduunka ha ku baro oo ha ku hago. Ilay waxba ma garanaysidoo xeraad ku oodantaha waxa lagaa dhaadhiciyo reer Somaliland baa tee adduunka rag baa yaqaanee ha ku haga raggaan ku odhanay inaadeed waad ridoo dhulkaa taabsiisay. Ma fahanti? Inaadeer calankan tawxiid kale xidigiisii baa dhacay, laakiin anu waa calankaygo dee ma diidaniyo waan sidanayaa. Inaadeer maamul goboleed buu adduunkana inaadeer ka xisaabsan yahay sida caadiga. Markaa inaadeer calankan xidigiisii baa dhacay, adduunka wax la qaybso. Kolba nin siirooyo ayaan lagugu soo dhisin, kolba nin siirooyiyuuna kugu tala baranin. Adiguba waa tashan kartaa ee tasho. Intaad sacabka tumi lahayd adba noqonka loo tumo. Ma fahantay? Halaynaga daaya inaadeer dadkan inaadeer laynagu soo dhisayaa maaha dad aynu isafgaranayno, maaha dad aynu isku dhaqannahay. Ila isfahmiba maaye dee. 7 sano inaadeer waxaa la galay madowga, caaway kuu bilaabantay 7 sano madow waad.
Hadda ma imaan karaa baabka mise waa mise shucaaca jiro?
Saaxiib dee Muusuun baa tegey, laakiin qaranku waa qarankii.
Dee inaa de raaligelinaan bixinaya, de raaligelin guud.
Waa dhabeelaya.
Ya. May raaligelin guud aan bixinaya, walle raaligelin aan bixinaya baabko. Waxaa waaye waa magaalada hadda ku kala shidanta ku kala xiranta lagama maqnaan kare.
Ahaato noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada yagleelno marwada.